Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana oo Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Waxaan ku guda jirnaa waa 10kii dhexe ee dembi dhaafka. Allaha naga dhigo kuwaha dembigooga la dhaafo. Maanta magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkan Itoobiya waxaa ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha afur wadareed ballaadhan oo loo qabtay bulshada danyarta ee Itoobiya ku nool, gaar ahaan caasimadda. Sanad waliba ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu afur wadareed ballaadhan u sameeyaa bulshada muslimiinta ee ku nool caasimadda dalka, gaar ahaan kuwaha hayntooda hooseysa ee danyarta iyo sidoo kale kuwaha kale ee barakacayaashaba. Afur wadareedkaasi ballaadhan ayaa maanta ka qabsoomay caasimadda ama qasriga magaaladan Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa kala qayb galay, iyagoo shacabkuna ay aada u soo dhoweeyeen afur wadareedkaasi ballaadhan, islamarkaasina uga mahad celiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo kala qayb galay afur wadareedkaasi ballaadhan oo loo qabtay bulshada intooda hooseysay caasimadda dalkan Itoobiya ayaa bogaadiyey tallaabada ra-iisul wasaaraha, islamarkaasina ku tilmaamay inay tahay tallaabo wanaagsan. Bulshada hayntoodu yartahay ayaa waxaa sanad waliba uu u sameeyaa afurkaasi, islamarkaasina waxaa qasriga madaxtooyada ee dalkan Itoobiya ay ku qaataan afur wadareedkaasi, iyagoo halkaasina ku oga salaada makhribka, iyadoo ra-iisul wasaaruhuna uu kala qayb galay munaasabadaasi, islamarkaasina halkaasi ay ku duceeyeen, iyagoo uga mahad celiyay ra-iisul wasaarahana soo dhoweynta ballaadhan uu mar kasta uu sameeyo bulshadaasi muslimiinta ee ku nool caasimadda magaaladan Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa dhammaan ummadda muslimka ugu baaqaya in bulshada hayntoodu yarayso laga qaybgeliyo oo la taageero bishan barakaysan, islamarkaasina waxa uu sheegay in iscaawinta iyo istaageeristu ay tahay ajar weyn, islamarkaasina ajar iyo xasanaad laga helayo. Allah naga aqbalo oo naga dhigo kuwa dembigeedu la dhaafo bisha barakaysan ee Ramadaan dhammaan ummadda muslimka. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad na joogtin, waad ku mahadsantahay la joogista. Tane kulanti dambe, akhyaar, amaana Allah.